Sawirada qaaqaawanaad diraysaan iska ilaaliya. Wallaahi aday dhibaato kugu tahay. Been kuu sheegi mayo, gabar yahay. Kii ku dhaa sawir qaawan iisoo dir, hooyadaa kuusoo dirta dheh. Sawirada qaaqaawanaad diraysaan iska ilaaliya. Wallaahi aday dhibaato kugu tahay. Been kuu sheegi mayo, gabar yahay. Kii ku dhaa sawir qaawan iisoo dir, hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Maxaa tiri, sheekhow?
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Ma joogti le.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Yaa.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Haddana yaa.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Sigba.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Marka dhalinyarada qurbaha ku kortay oo kale, intooda badan dumarka weliba waxay yidhaahdaan ragga Soomaaliyeed waa abuse, sheekooda, macalinkooda. Hadda commentiga waa lagugu wada jafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, waa saaxiibkiin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adoo caafimaad qaba in aad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba aan usoo laabta ayaan Ilaahay kaaga rajeynaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waayahay, waxaa jiray sheekh fariin soo diray, fariintaasna aniga aan ka mid ahaa. Sheekhaas aad iyo aada u mahadsan yahay fariintaas maaragtay nasteexada leh uu soo diray, seetaan u qaatay. Marka waxaa jirto sheekha fariinta soo diray naftirkiisa ayaan video yar ee gaaban waxaan ka arkay social media. Sheekhan an videogan gaabanee hadda aan ka arko iguma horeynin horeyna, hadda ka hor Facebooka video laga waday ayaan arkay, balse hadda aan uga horeeyo videogan hadda aan kasoo arkay. Waxaan kusoo arkay dhalinyaro say wallaahiya, macnaha dhalinyaro say wallaahiya page Instagram ay leeyihiin ayaan kusoo arkay ayagoo soo dhigay videoga. Bal indhaha kusoo dhufta.
Sawirada qaaqaawanaad diraysaan iska ilaaliya. Wallaahi aday dhibaato kugu tahay. Been kuu sheegi mayo, gabar yahay. Kii ku dhaa sawir qaawan iisoo dir, hooyadaa kuusoo dirta dheh. Sawirada qaaqaawanaad diraysaan iska ilaaliya. Wallaahi aday dhibaato kugu tahay. Been kuu sheegi mayo, gabar yahay. Kii ku dhaa sawir qaawan iisoo dir, hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Maxaa tiri, sheekhow?
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Ma joogti le.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Yaa.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Haddana yaa.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Sigba.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Iya sheekhow, see camal he sheekhow, gabdhihiyaa u nasteexinaysaa. Waxaa tidhi ninkii sawir qaawan idin yidhaahda soo dira, gabdhow ha ka yeelina. Maasha Allah, tala fiican waaye, waa tala aada u wanaagsan. Way jiraan niman aan qalbi lahayn oo gabdho Soomaaliyeed intay maaragtay sawiro iisoo dira dhahaan, hadhowna gabdhihii ku rakaateenaya inaan kula seexdaan rabaa ama lacag isii, haddii kale sawiradaana faafinaa. Buux raggan jimka waa la wada aaday, macnaha xitaa riwaayadaan ka sameeyey aniga oo Facebooka markaan joogi jiray waxaan idin iri gabdha jimkan waa la wada aadaa, feerahan waa la wada ballaarsaday, dharkan dukaanka waa la wada tegoyaa, balse real man ma taqaanid. Yaa waay real man ma taqaanid. Dadka qaar real man waxay u haystaan nimanka surwaalada gaabsada, inta maaragtay guluuska kor ka xirta, dhexda dhuuqsada, tusbaxa yar gacanta ku qabsada ee jaaliyadda fadhiista. Iyaga naftirkooda ay ka buuxaanba, iyaga naftirkooda ay ka buuxaan kuwa aan aqoonin dumarka sida loola haasaabo, intay sawiro qaawan weydiistaan, markii sawirada loo dirana ay gabdhihii sisirtaan, hadhow dhahaya waa inaa ila seexataa ama waa inaa lacag isiisaa oo rakaato gelinaya. Marka gabdhaha waa inay fiirsadaan yaa waayo qofka real man ah. Taas horaan uga hadalnay, riwaayadaha xataa ka sameynay. Marka shiiqii asagoo waddadii ku taagan oo gabdhihii raba inuu wacdiyo amaba u nasteexeeyo amaba cilmi ka maqan u sheego amaba u digo in sawiro qaaqaawan hadduu yidhaahdo nin iisoo dir in ay u diidaan, ayan u dirin, diin ahaanna ayan banaaneen, akhlaaq ahaanna aynan iyada u wanaagsaneen, hadhow kale xitaa mustaqbalkeeda sawiradaas qaawanay dirtay uu burburin karo ayuu rabaa moogtahay inuu waddadaas maruu gabdhihii u sharaxo. Sina gabdhihii waa ugu digay oo waa ugu dardaarmay, balse wuxuu ku dheelay hadalka intiisa dambe.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Isagoo yidhi ninka idin yidhaahdo hooyadaa ayaa kuusoo diraysa dheh.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Hadda u fiirso, gabar ayuu wax ka waaninaa, hooyow galay.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Fiiri, Qofka markii uu wato magaca sheekh, qofka markii uu wato magac macalin, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa is hor fadhinaa hadda. Muhiimaddu ma ahan qofka magaca uu xambaarsan yahay, sax? Qofka markaa maqasheed qofkan waa sheekh, uu gar weyn uu kuu leeyahay, uu sideedan koofiyad dheer iyo maaragtay go-an shaalka iyo khamiis uu kuusoo qaato, uu kuusoo fadhiisto, isla markiiba dibaa u guranaya oo waxaa ku gelaysaa, haye, maanta sheekh weyn oo hor fadhisaa, waa is yaro aruurinaya, waa is aruurinaya macnaha kowdhe. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay magaca la xambaarsan yahay ee ah sheekh ama macallin ma ahan muhiimaddu, ee muhiimaddu waxay tahay qofka bini aadanka ah markuu hadlaayo akhlaaqiyan hadalkiisu ma yahay mid dhowrsoon. Wallahi been idiima sheegayo, qofka siduu u hadlo wuxuu ka turjumaa nafsad ahaan qofka uu yahay markaas. War bal fiiri, qofaa maanta aadan garanaynin wuu kuusoo fadhiistay, khamiis dheeruu wataa, isla markii waxaa ku gelayso, maasha Allah, kan sheekh waayaa, wuu hadlay. Hadduu hadlo oo ck reaction bixinaa camal u hadla, ka waran kan ciyaalka xaafadda waa leedahay kuwa qosolooda. Marka qofka bini aadanka magacuu xambaarsan yahay waxaa kasii muhiimsan qaabka isaga uu hadlo. Bal fiiri, sidaa idiin sheegayba, videogan waxaa soo dhigay caruur sii wallaahi ah, macnaha dhalinyaro sii wallaahi ah ayaa videogan waxay soo dhigeen Instagramkooda. Gabaraa soo dhigtay, waa raacay. Marka commentiyadan gale, si wallaahiyaasha Ingilishkooda commentiyada ay soo qoreen ayaan akrinaya. Ani Ingilishka si fiican aan u fahmaa, inkastoo aanan khatar ku ahayn hadalkiisa, laakiin markii ay timaado akrin perfect aan ku ahay. Waa akrinayay, intaan ka fahmay gebigooda commentiyadooda waxay ahaayeen in macalinka ay ku shidanayeen, in wadaadkan ay ku shidanayeen, ayagoo dhahayeen Soomaali sheekhs badankooda waaba iska sidan. Bal fiiri.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
U fiirso.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Sababta kaliftay inay saas dhahaan maxay tahay? Macalinka qaabkuu hadalka u dhigay.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Isagoo gabar difaacaya in hooyo uu u gafo.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Maali Walnet tag, way soo dhigeen commentiyadooda. Fiir ciyaalka sii wallaahiga, gedigood waxay wada taagan yihiin Soomaali sheekhis waa sidaan oo kale, Soomaali sheekhis waa sidaan oo kale. Wuxuu difaacayaa hadda gabdhaha hooyo uu gafooyaa.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Marka sheekow, adiga hadalkaagan yar ee hadda kaasoo fakaday ama hadalkaagan yar aad tusaalaha usoo qaadatay adoo gabar wacdinaya, xumaana ka ilaalinaya inay ku dhacdo, ayaa tusaalihii aad soo qaadatay waxaad ka dhigtay taa iyada ka waaninaysa mid ka daran.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Marka adiga hadda oraahdan kaasoo fakatoo kale waxay kalifi kartaa ciyaalkan si wallaahiga oo badankooda qaarkood aanba Qur-aanka si fiican maaragtay diinta usii baranin, adoo kale markay ku arkaan inay u noqotaba wadadii marka hore ay aaminsanaayeen qaarkood, ayagoo dhahaan Soomaalida nimankooda oo dhan waa abuse, ama shiikhooda ha ahaado ama macalinkooda ha ahaado. Marka midaa jirto, Soomaalida waxay tidhahdaa ayadoo mahmaahaysa, Soomaalida waxaa la yidhahdaa been way sheegaan laakiin mahmaahdoodu been maaha. Waxay yidhahdaan si xun wax u sheeg sixir ka daran. Macnaha inaad si xun wax u sheegto sixir ay ka daran tahay. Xadiis waxaa jiro qofka markuu hadlaayo dabeecad ahaantiisa suu hadalka u dhigaayo oo ka sheekeynayo, laakiin wuu iga kala maqan yahay, saas ma u hayo. Isaga iyo dadka la midka ah aan weydiin doonaa oo commentiga noogu sixi doona inta yaree naga maqan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Fas'aluu ahla digri in kuntum laa taclamuun. Waxaa weydiisaan ahlu digriga, ma noqonaysaan kuwo aanan ogaanin. Macnaha no more jaahil ma ka noqonaysid waxaad ahlu digriga weydiisid, insha Allah. Haddii marka inuu wax ka dhiman yahay umaleynaa ama si aan u qalday, commentiga nagu soo sixi doonaan. Wuxuu leeyahay marka sida tan: min xusni islaami almar'i ma ahayd mise min xusni islaami alkhuluqi tarkuhu maa laa yacniih. Insha Allah haddii uu wada qalad yahay iyo haddii haf qalad yahay, commentiga qofkii yaqaano aan nagu soo sixi doono. Qofka markuu doonayo inuu ummad wax u sheego, ama shiikh ha ahaado ama macalin ha ahaado, waa laba magac oo karaamo weyn ay ka dambeyso. Sheikh maanta haddii lagu yidhaahdo ama sheekh, gadaala u fadhiisanaysaa. Haddii lagu yidhaahdo macallim, wuxuu doona ha ahaado, waa qof magaciisu karaamo uu wato. Ilahay baa karaamo leh. Marka qofkan sheekha ah iyo qofkan macalinka ah micnaheeda ma ahan ma qaldami karo. Annaas kulluhum khadaa'uun. Qofka marka uu yahay qof bulshada u dhexeeya, khaasatan sheekh uu yahay, waxaa laga rabaa hadalka uu ku hadlaayo inta badan inuu yahay hadal uu ka fiirsaday. Waayo sheekhu waa koobigii, annagana waxaan nahay baastigii. Adiga ayaan wax kaasoo koobiyeynaynaa, nafsadeenaan baasti ku dhahaynaa. Waxaa lagaaga baahan yahay marka in qaabka aa u hadlayso uu noqdo hadal miisaaniyad leh. Carabta waxay yidhaahdaan, maado tarbiya aan dhigan jiray hadda ka hor waageygii iskuulka waxaa ku jiray cashar ahaa al insaanu walbii'a. Al insaanu walbii'a, qofka bini aadanka ah waxa uu yahay bii'ada markaas uu ku barbaaro.
Macnaha bii-ada waxaan ka wadaa, magaalada kama wado. Magaalada xitaa iska noqon kartaa in dabeecaddeeda qaar ay yeelatid, hadday magaalo aad adag aa ka timid iska adkaatid, laakiin magaalada waxaa ka muhiimsan guriga adiga aa kusoo kortay, aa ka soo baxday. Labadaada waalid hadday ahaayeen laba waalid oo iyaga naftirkooda iscaaya oo salaantoodu caay ay tahay oo dagaalkoodu uu badan yahay, canugii wuxuu noqonayaa canug bii-a adag kusoo koro, hadalkiisuna uu qalafsanaado, u adkaado. Gurigu uu kasoo baxay hadduu yahay guri lays wada caynaayo, hooyo lagu caynaayo, aabba lagu caynaayo, wuxuu noqonayaa canugaas cunug hadalkiisa uu adkaado oo isagoo yar durbaba bilaaba in dadka ka waaweyn uu caayo. Waa cunug ade hadalka saasuu iska noqonaa. Qofka bini aadanka markii uu 15 uu gaaro, uu soo weynaado, waxaa jirto in uu bilaabo in isaga iskiisa uu wax u barto. Dee uu weynaado markaan uu bulsho inuu dhex galo uu bilaabo, iyadana way ku xiran tahay markaas bulshada uu kusoo dhex barbaaro. Hadhow sheekh ha noqdo, hadhow macallin ha noqdo, whatever. Taas mid raacsanaa jirta. Marka midda raacsan maxay tahay? Qofka markii uu soo weynaado in naftiisa ula hadlo wax qurux badan waay. Dhowr maraan kusoo celceliyey, Soomaalida markuu qofka naftiisa la hadlo waxay moodaanba inuu waalan yahay. War heedhe, mararka qaar keliya inaad noqotaa fadhiisato, aa muraayad hor istaagtaa, tiraahdo: "Waryaa, horta niyow, adiga dabeecad ahaan maxaa kaa qaldan?" Kasoo qaad hadda ninkaan oo kale sheekh waayaba, sheekhaa tahay, maasha Allah, diintii waa baratay, waa taqaanaa, axaadiistii waa taqaanaa, waa xafidsan tahay. Maanta ummad Ilaahay intaad dhex gasho waad u nasteexan kartaa, waxa waa u sheegi kartaa. Laakiin niyow, adi ahaantaada markaa hadlaysid maxaa isticmaashaa? Ereya caynkee ah, erayo magacan adiga ah xambaarsan tahay kusoo baxaya ma isticmaashaa niyo? Mararka qaar sheekh yuu kaftamin lama dhihin, sheekhu wuu kaftami karaa. U fiirsayaa, sheekha wuu kaftami karaa, lama diidin inuu kaftamo oo dhalinyarada maaragtay say u hadlaan oo kale xitaa laba erayo kaftana uu ku tutuuro, laakiin saan oo kale wax fiican maahan.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Adoo wax wanaaji isleh tusaalaha aa soo qaad. Bal fiiri hadda ninkan tusaalihii uu soo qaadanayay, uu dhahayay sidaas dhaha, markay idin dhahaan sawiradiina soo dira, saan ku jawaaba, jawaabtii uu siinaya waxay ka daran tahayba iyagii uu dhooraayey xaqooda amaba iyagii uu dhooraayay sumcaddooda ayaa waxay ka daran tahay jawaabtii uu siiyey.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Idinka isdhoora, iyaga waxaa ku tidhahdaan hooyadii noo soo dira dheh. Kaba daranba waayaba taa dhooraysa mid ka daranaa gasha.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Marka waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka ah, ama macalin ahaw ama sheekh ahaw ama nin kaleo, ani xitaa naftirkeyga bulshada aan ku dhex jiro, qofka waxaa loo baahan yahay markii hadalkiisu uu yahay mid la koobiyeynayo oo baasta la dhahanayo bulshada, waxaa la rabaa hadalkiisu inuu miisaaniyad leeyahay, in hadalkiisa ka fiirsashadiisa ay badan tahay, in ase naftirkiisa qofka uu yahay bal uu ogaado. Hadda sheeqaan oo kale, sababta aan u dhahayo qofka in asi ahaantiisa uu is ogaado, haddii ay jirto inuu isku og yahay isagoo wax bartay hadallada noocaan oo kalea ay kasoo fakanayaan oo kale, waxaa wanaagsan in naftiisa intuu la hadlo intaas uu go-aan ka gaaro inuu bedelo. Wuu bedeli karaa. Inta badan dadka Afrika ka imaado Qur-aanka ayagoo yaray soo wada dhameeyeen. Aniga idinla hadlaayo Qur-aanka Kariimka waa soo dhameeyey, maasha Allah. Marka dhalinyarada qurbaha ku kortay oo kale, intooda badan dumarka weliba waxay yidhahdaan ragga Soomaaliyeed waa abuse, sheekooda, macalinkooda. Hadda commentiga waa lagugu wada jafay. Macnaha adoo kale waxa ay sheegayeen ayaad u fududaysay, adoo raba inaad wacdiso gabdhihii ayaad hooyo u gafaysaa. Commentiga dhan ciyaalka si wallaahiga Ingiliishka ay soo wada qoraayeen waxay dhahayeen, horaan u sheegnay, Soomaali sheekh is like this oo kale camal.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Marka wadaadow, nasteexada aada noo soo dirtay, ani ahaanteyda ilaa nafteeda mas-uul ka ahee, waan kaa qaatay, jasaaka Allahu khayr. Waxaan soo xasuustay qiso ahayd: "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan walow baayactanii fi suuq." Qofka aniga hal xaraf i baraa, qofka aniga hal xaraf i baraa, qofkaas waxaaba u noqonaaba like sidii maaragtay waagi hore waxaa jiri jiray asxaabiyiinta in maaragtay dagaalada markii la galo oo kale Qof addoona lasoo qabsan jiray ee qofkaas la addoonsan jiray, amaba qof inta la tago meel laga soo gataba addoon ahaan loo soo iibsan jiray oo kale aa jiri jirtay moogta. Marka wuxuu leeyahay ninkan: "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan walow baayactanii fi suuq." Qofka aniga hal xaraf aan ka barto, qofkan hal xaraf, macnaha waxaa kusoo aroortay macalinka, qofka macalinka ah darajada uu leeyahay looga hadlayay: "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan walow baayactanii fi suuq." Qofka aniga hal xaraf qofka ibaraa inaa addoon u noqduu mudan yahayba, hadduu doono ha i kaxaysto, suuqa ha iga soo iibsado. Waxay ka sheekeynaya marka macalinka qiimaha uu leeyahay. Shuyuuqdana waa macalimiin oo kale, sheekhyaashu waa macalimiin, waayo waxay ku barayaan TV-ga markaa ka fiirsanaysid ama sida ninkan oo kale markay meel soo fadhiistaan, waxay ku barayaan wax horay adiga aadan cilmi u lahayn. Hadda aniga xadiiskan ii kala dhiman oo kale, ninkan oo kale wuu ii sheegi karaa inuu meel soo fadhiisto. Marka muxuu noqonaa? Wax aniga iga dhinaayo u baray. Maxaa asaga laga rabaa marka? Asaga waxaa laga rabaa in hadalka uu wanaajiyo. Dabeecadda wanaagsan waxa adiga ay kaa reebaysaa ama uga tegaysaaba hadallada maalaayacniga. Marka dabeecadaadu ay wanaagsan tahay, hadalla maalaayacniga kaama soo baxayaan. Marka ogow, dabeecadda wanaagsan qof normal ah oo caadiya way u fiican tahay noloshiisa, wuu ku guulaysanaa, wuxuu noqonayaa qof samirkiisa bata. Qofka sheekha ahna dabeecaddiisu inay wanaagsanaato waxay dhalaysaa ee miradhal u noqonaysaa markuu hadlaayo, ereyaduu ku hadlaayo, kalaamka hadalka siduu u dhigo. Dabeecadda lagu sheegayo maxaa waaye? Hadal kuleyl, hadal degan. Hadda waxaa laga yaabaa qaarkii inaad la yaabtiin ninkan uu hadlaya TK, dabeecadu muxuu dabeecad meesha u keenay? Dabeecadda lagu sheegayaba qofkii laa waayabe. Dabeecad haddaad maqashid waa qofkii oo soo taagan, the way you talk, the way you walk, the way you laugh. Dabeecadda lagu sheegayo waa adigii, saa u qosashid, saa u socotid, saa u hadashid. Marka ugu dambeyn sheekhaas waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, aniga waa qaata, waxaa igu soo nasteexeysay. Sheekh haddaa maqashidna macnaheeda maaha wax looma sheegi karo, waa bini aadam isagu naftirkiisu, wax waa loo sheegi karaa. Sheekow, inaa ciyaalka xaafadda noqotid oo nala kaftantid waa jecel nahay, sheekhe ciyaalka xaafadoo na fahmaya, laakiin hadallada qaar la adeegsanayo waxaa fiican in laga fiirsado, waayo bulshada ayaa indho u tahay, bulshada ayaa dhego u tahay, bulshada ayaad cilmi u tahay oo adiga wax kaa sugaya inay kaa koobi karayaan. Marka insha Allahu tacaala in ada naftirkaaga iska sixi doontid qaabka hadalkan kuu rajeynaa. Wasalaamu calaykum.
رمضان كريم.